Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu soo xirayey seminaarka waxaa ka soo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo culimaa udiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Cadaaladda ay xoogga saaraan wacyigelinta ay siiyaan taliska ciidamada asluubta.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, cadaaladdu waa wasaaradaha nagi waaye. Waxaan jecelnahay oo aan ka codsanaynaa inay nagu soo laalaabtaan, maxaanku idhaahdaa, oy waktiga xunee jira sidaan, maxaanku idhaahdaa, ugu adkaysanno oon u garanno qodaxda namudayda meesha ay taallo iyo jidka sareexa toosan saan u kala fahmno oo aanaan u qaldamin naf iyo shaydaana waxnala lehe. Culummadu inay nagu soo noqnoqoto iyo madaxda in la sanaano aad iyo aad u codsanaynaa.
Agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in ciidamada asluubta ay mas'uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta casharadii ay ku soo barteen seminaarka.
Ciidamada asluubta iyo xarumahooda iyo xabsiyadooda iyo maraakistooda iyo madaxdoodana waa dadkii dhaqi lahay dadka xoogay qalloocday oo inay toosiyaan la rabo, hay-addii loogu talagalay waayay. Marka in lagala shaqeeyo oo xaalad walba looga warqabo wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha diinta waajibay ku tahay.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in seminaarka ay ugu gol lahaayeen xoojinta dhaqanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Nimankan shabaabka lee khawaarijta ah, waxaad ogtihiin baabuur hay-ada u kiraysan iyo dhulkooda ka shaqeeya, gaalay heshiis la yihiin. Gaarigaas ninka darawalka ka naqdo ay ku arkaan amba asoo tirtira ay arkaan oo midkaas gaalka ay ku ogyahay aan ahayna qoortay ka gooyahay. War gaalkii ayaadba saaxiib la naqatee, maxaad maaragtay u dilaysaa walaalkaa muslimka oo kugu qowl ah oo kugu maaragtay kalaam ahoo kugu dhiig ahoo kugu luqada?
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.